Xafladan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa daarnayd xidhitaanka barnaamijka Hiil Hooyo, oo ahaa barnaamij loogu talagalay wacyigelinta hooyada, islamarkaana taabanaya nolosha hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale nolosha qoyska. Barnaamijkan ayaa ahaa mid lagu tartamay islamarkaana soo maray marxalado kala duwan, waxaana ku kulmay barnaamijka 92 tartame oo kusoo bandhigay suugaantooda la xidhiidha hooyada iyo dhallaanka iyo daryeelka hooyada, caafimaadka iyo qoyska. Waxaana 92-kaasi kasoo gudbay shan ka mid ah oo iyagu ku guulaystay saddexda kaalmood ee ugu horeeya. Barnaamijkan oo ahaa mid aad u qiimo badan ayaa waxaa soo diyaariyey hay'adda BSI oo iyadu in badan ka soo shaqaynaysay, waxaana munaasibadda xidhitaanka barnaamijkaasi Hiil Hooye kasoo qayb galay xubno ka socda dowladda, aqoon-yahano, abwaano iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Doctor Faadumo oo ah managerka mashruucan oo ka warantay barnaamijkan.
So this innovative ideadani waxay ahayd in la sameeyo barnaamij suugaaneed oo dadka dhallinyartaad maanta arkaysiin oo Deeqa yar ugu yar tahay. Waxa weeyaan 92 tartamayaal oo soo xaraystay ayay shantaasi maanta inagala joogaan. Halgan culus bay soo galeen. Barnaamijka saddex qaybood baa loo qaybiyey. Marka koowaad waxay ahayd in laga suugaan amba gabay laga tiriyo, maxay heday, xilliga ay hooyadu uurka ku jirto iyo daryeelkay u baahantahay, waa kow. Laba waxa weeyaan nafaqada iyo care-kay u baahan tahay hooyadu xilliga uurka iyo ilmaha iyo naasnuujinta. Qodobka saddexaad oo ah oo caafimaadka hooyadu ku jirto, oo ah kala korinta iyo ubadka waqtiga fiican ee loo kala dheeraysiinayo, si hooyaduna uga soo kabato uurkii, ilmuhuna oo caafimaad iyo daryeel fiican u helo. Saddexdaa qaybood ayay suugaaniyaashaasi amba our poets ay uga soo tartameen from 92 ilaa iyo 5. Marka hadafka ugu weynuu barnaamijku lahaa waa kaas. Maanta waxaynu jooganaa waa gebagabadii inaynu soo xidhno barnaamijkii. Out of this five, saddex baa guulaystay. Saddexdaa guulaystayna waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu maanta halkaas awards ka siino. Kaalinta koowaad qofka galay wuxuu qaadanayaa lacag $1000 ah maanta. Qofka labaad wuxuu qaadanayaa $600. Qofka saddexaadna wuxuu qaadanayaa $400.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka soo qayb gashay ayaa iyaguna ka hadlay qiimaha uu barnaamijkani leeyahay.
Sharaf iyo karaamay anigay tahay Deeqa yar oo aynigaasi inay midhaha arkayseen caawa halkan ka tirinaysay. Waxaad halkaa ka dhadhansanaysaan inaynu nahay dad qani ku ah afkeenna iyo suugaanteenna.
Waxaa iyakana u mahad celinaya hay'adda PSI iyo wasaaradda caafimaadka oo barnaamijkan iska kaashaday. Kolley fikraddu cid unbay ka timiday, laakiin labadooda hormood ka ahaa oo arrintan soo qabanqaabiyey. Waa mawhibada Ilaahay siiye dadka in lagaga faa'iidaysto oo dhinac waxtara oo cusub looga faa'iidaystaa.
Runtii waa in badan baan suugaanta garsoor ka soo ahaan jiray, laakiin mawduucan wuu igu cusbaa oo mawduuc ka duwan kuwii hore ayuu ahaa, culayskiisuu lahaa. Dee markaad cadaalad baa lagaa doonaya markaad maxkamad tahay oo ka fiirsashadiisa iyo ku noqnoqoshadiisuu leeyahay. Almuhim, caawa gabagabadiisii baynu joognaa. Intii Ilaahay u qadaray baa soo baxday. Waxaan odhan lahaa oo kula talin lahaa qolada hay'adda ah, sugaantii 92-ka hal abuurtiriyeen in aanay dayacmin, haddii weliba ay suurto gelayso in buug laga sameeyo loo bixiyo Hiil Hooyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadiyado iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey saddexdii galay kaalmaha ugu horeeya, labaad iyo saddexaad, oo halkaasi kusoo bandhigay suugaan islamarkaana qaaday barnaamijkii muddada dheer lagu soo tartamayey ee Hiil Hooyo, sidoo kalena laguna maamuusay garsoorayaashii barnaamijka intaasi kasoo shaqaynayey. Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.